Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee shirka madasha wadatashiga qaranka magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana soo qaadan doonaa qodobo inta badan aysan warbaahintu gaar u faaqidin ama aysan aada uga hadlin ayaan qodobkeenan ku eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu shir guddoominayaa shirka madasha wadatashiga qaranka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha oo shirkaasi hogaaminaya, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Cali Guudlaawe Xuseen Hirshabeelle, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Madaale, iyo sidoo kaleeto gelinkii dambe ee maanta oo kulankaas lagu marti qaaday hogaanka Khaatumo ee Mudane Firdhiye. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirka? Maxaa diiradda lagu saarayaa? Maxaa laysku waafaqsan yahay oo laysku waafaqay? Maxaase laysku diidan yahay? Caqabaadka ku gadaaman muxuu yahay shirka kadibna maxaa xigi doona? Waa qodobada aan halkan ku eegi doono. Marka koowaad, shirkan laba qodob ayaa si weyn diiradda loo saaray maalintii shalayta ahayd ilaa iyo maanta gelinkii horeeto. Waxaa la faaqiday, la lafaguray arrimaha la xiriira amniga dalka, waxaana si weyn uu madaxweynuhu uga hadlay arrimaha kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka wejigiisa labaad sidii loo bilaabi lahaa, madaxda maamul goboleedyaduna ay arrintaasi diyaar ugu noqon lahaayeen, iyaga oo dowladda ku taageeraya deegaanada ay ku sugan yihiin ama ay joogaanna ciidamadooda si toosa uga howlgelinaya, ciidamo iyo saad iyo waxay u baahan yihiinna la siinayo, laakiin marka horeeto gacanta laysoogu wada dhigo soo gebagabaynta iyo dhammaystirka arrimaha ku saabsan kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro. Qodobkaasi waxa uu ahaa qodob biyo kama dhibcaan, Xasan Sheekh Maxamuudna muhim u ahaa, maadaama ay 2 sano u buuxsantay maanta, sidoo kaleetana ay muddooyinkan soo baxayeen. Xasan wixii horeeto wuxuu ka ahaa laablakac ee dagaal iyo weliba reeraha oo hawsha wada oo dagaalamaya, reer Hiiraanbaha ugu horreeyaan uu dhexda kaga darsadee, dagaal iyo waxba dowladdiisu ma hayso. Laakiin fursaddaas madaxweynuhu maanta 2 sano kadib waa uu ka faa'iidaystay, waxa uuna u caddeeyey madaxda maamul goboleedyada sida ay uga go-an tahay in uu dagaalkan soo gabagabeeyo oo lasii amba qaado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxda maamul goboleedyada, sidaan xogo ku helay, madaxweynaha way ka aqbaleen arrintaas si guud markii la fiiriyo, laakiin waxaa jira caqabaad kala duwan oo madaxda maamul goboleedyadu ay sheegteen oo madaxweynaha ay dhaheen waxaana haysta caqabado kala duwan, waxaana ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubka iyo xitaa ciidamada qaarkood oo ay meelaha qaarkood ay sheegteen. Waxaa kaleeto ay sheegeen hanaanka siyaasadeed ee deegaanadooda ka jira oo dowladduna ayna difaacin inuu iyadana caqabad ku yahay. Sidaasi darteed madaxda maamul goboleedyadu waxay madaxweynaha iyaguna dhinac u dhigeen qaarkood in loo baahan yahay in dhinacoodana la taageero, waxyaabaha ay u baahan yihiin garab ay dowladdu ka siiso, kadibna sidaas lagu wada saxeex arrintaas. Waa la isla qaatay qodobkaasi, waxa uuna Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa qodob aada muhiim ugu ahaa qorshihiisa 2da sane ee soo socota iyo weliba nidaamkan uu doonayo in dastuurka dalka wax lagaga bedelo. Qodobka labaad ee laga wada hadlayay maanta sida weyn loo faaqiday layskuna mari waayey ee ilaa iyo hadda maanta shirka oo la rabay in lasoo gebagabeeyo suurto gelin waayey in shir jaraa-id galabta la qabto oo shirkaasi halkaa lagu soo afxiro, waxa uu ahaa qodob la xiriira hogaanka maamul goboleedyada iyo wakhtiga ay joogayaan ama muddo kororsi ay samaysanayaan amaba arrinta doorashada. Qodobadaas ayaa si weyn looga wada hadlay halkan. Sidaan hore idinku sheegnay, madaxda maamul goboleedyadu iyaga oo eedda dhan dhinaca dowladda saaraya waxay doonayeen inay 2 sano oo muddo kororsi ah helaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uga dambeeyaan hogaanka, doorashada dambena laysla gaaro. Laakiin qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta kulankii SYL ka sheegay ee kulankii 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyaradii xorriyadda ee SYL uu ka sheegay ee ahaa "Annagu waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda ee ha loo diyaar garoobo", qodobkaas ayuu madaxweynuhu isku dayey inuu madaxda si weyn uga dhaadhiciyo. Waa lala qaatay, laakiin su-aal baa la hordhigay oo madaxweyne, sidee ku suuroobaysaa midaas iyadii? Waxa uuna madaxweynuhu sheegay.
Haddii lagaga dhabeeyo inuu isagu diyaar u yahay ayna qaban karaan arrintaas. Waxaa jira qodobo dhowr ah oo ay dhinacyadu isku afgarteen, oo ah arrinta muddo kororsiga oo kaleeto. Inkasta oo waktiga ma 2 sana mise waa hal sano, Xasan waxa uu doonayaa in muddo hal sanaa loogu daro oo halkaas sanana uu noqdo nidaam kala guura, oo haddaba ay sii bilaabaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, kadibna madaxda maamul goboleedyadu dhammaadka sanadkan ay doorasho qabtaan, ninkii isagu soo laabtana la arko, ninkii soo laaban waayana uu halkaas ku tago. Laakiin madaxda maamul goboleedyadu ma doonayaan sidaas, ee waxay doonayaan madaxweyne muddo 2 sano ah oo eed la-aan oon annaga nalagu eedeynin horta noogu dar. Dagaalkan Al-Shabaabeed sheegina waanu kula gelaynaa, doorashada qof iyo codkaana waanu kula diyaarinaynaa. Dadka qaar baa waxay u arkaan madaxda maamul goboleedyadu inay rabaan keliya inay ku tirtaan Xasan, kadibna kolkay labadooda sano ku saxiixdaan inay iyagu sida alla si ay doonaan ay yeelaan. Waa la arki doonaa, laakiin gabalku wuxuu ku dhacay iyadoo la isku mari waayey labadaa qodob, oo ka koowaad uu yahay kanaan hadda ka hadalnay, qodobka labaadna uu yahay nidaamka dastuurka iyo wax ka beddelka, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in dastuurkii lasii wado, sidaasna lagu daayo, xaaladuna halkaa kasii socoto. Laakiin madaxda maamul goboleedyadu ay sheegeen inay qaarkooda jooga ay qabaan waxyaabo in la bedelo oo ay tabashooyin ka qabaan. Puntlandna way maqan tahay, mudane madaxweyne, in ay qorshe ka bedelan kan intaynu keenno Puntlandna aanu yeerno, annagana tabashooyinka in iyaga aan xallino, kadibna waxaan wada ogolahay oo wadar ogola aynu raacno, soo kama fiicno middan ah in nidaamkii lagu socdo. Madaxweynuhu weli waxa uu ku taagan yahay qorshihii baarlamanka meel mariyey, waa laysku waafaqsan yahay, qodobadii horeeto halkaasay ku tageen, kuwa kaleetana waan sii wadaynaa, dastuurkana waxbaa laga bedelayaa oo hawshu halkaas ayay kasii soconaysaa. Waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayo ama uu doonayo isagu. Iyadana qodobkaas weli la iskuma waafaqin, wax heshiis oo laga gaarayna haba yaraatee ma jiro la xiriira dhinaca dastuurka iyo doorashooyinka. Waan arki doonaa bal waxa ka gadaal ay dhinacyadu keenaan. Afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudayfi oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in isfaham guud oo dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin uu jiro, haddii ay noqon lahayd dhinaca dagaalka Al-Shabaab ama ay noqon lahayd, sida uu sheegay, doorashooyinka iyo dastuurka wax ka beddelkiisa. Waxa uuna sheegay inuu shirku sii socon doono, welina dhinacyadu aysan qodobada, inkasta oo uu sheegay inay waxyaabo la isku waafaqi jiraan, laakiin waxa uu sheegay inayn la gaarin warmurtiyeed. Waxa uuna sheegay in warmurtiyeed lagu soo saari doono. Su-aalo wax laga weydiiyey arrimahan aan hadda ka hadlayno, waxa uu yidhi wax walba warmurtiyeedka ayay ku caddaan doonaan, waana laga warsugayaa. Ma berri, macaawa inta aan ku jirra habeennimo ayuu soo bixi doonaa, ma berri buu soo bixi doonaa? Waxay u badan tahay inuu ilaa berri shirkaasi sii socdo. Halkaa marka uu marayo ayaa gelinkii dambe maanta waxaa fursad la siiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo markii horeeto qorshuhu ahaa ka qaybgalka shirka, laakiin arrimo siyaasadeed ay isbedeleen markii dambe, loona bedelay qorshaha inuu hogaamiyuhu safar kaleeto oo qorsho kale aan ku socday, Muqdishona marayo, kadibna Talyaaniga iyo Nairobi iyo meelo kale uu usii soconayo. Laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynaha Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo uu maanta halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlahayay arrimaha amni, dhaqaalo, bulshe, caqabado iyo waxyaabaha guud ahaan maamulkiisa xilligan hortaagan, oo uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeyay madaxweynuhu uga mahad celiyey ee qorshaha iyo go-aanka ay qaateen ay Khaatumo aqoonsiga kumeelgaarka ku siiyeen, iyaga oo ay taasi micnaheedu tahay ilaalinta midnimada dhuleed iyo badeed iyo dadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kolkii hore dadka aan inaba raallida ka ahayn sida la sheegay ka mid ahaa in uu yimaado, laakiin kolkii dambe laysku qanciyey waraynu dhegaysano Khaatumo iyo waxyaabaha ka jira oo ha inoo xog warrameen, laakiin shirka kuma uusan jirin, shaqana Firdhiya kuma lahayn arrimaha shirka, laakiin inuu maamulkiisa iyo waxyaabaha u qabsoomay, caqabaad ka jira iyo waxyaabaha hadda haysta iyo xaaladaha iyo waxyaabaha uu dowladda uga baahan yahay inuu intaa u gudbiyo fursad ayaa loo siiyey.
Maanta ayuuna u gudbiyey arrimahaas. Shirka Madasha Wadatashiga Qaranka iyadoo Puntland ka maqan tahay waa la isku mari la'yahay. Maalin saddexaad ayaana qasab noqotay in loo gudbo oo shirkaas uu usii socdo, halka markii horeto qorshuhu uu ahaa in maanta lagu soo gebagabeeyo oo shalay iyo maanta uu ku dhammaado qorshahaas la xiriiray shirka Madasha Wadatashiga Qaranka. Waxyaabo badan ayaa diiradda la saaray oo dhinacyadu ay ka wada hadleen. Halkan ayaana waxyaabaha ugu dambeeya ee ka yimaada idinku soo gudbin doonaa. Xasan oo doonaya arrinta dastuurka inay sidan ku socoto, madaxda maamul goboleedyaduna ay la shaqeeyaan. Xasan oo doonaya in dagaalka laga taageero, ayna madaxda maamul goboleedyadu garab istaagaan dowladdiisa oo arrintaas ay garab ku siiyaan. Madaxda maamul goboleedyada oo doonaya inay muddo kordhin bilaa-eed ah oo xagga dowladda federaalka ka timaada hela, taasna Xasan Sheekh Maxamuud uu eedeeda yeesho, kadibna arrimaha doorashooyinka ay iyagana kala shaqeeyaan, iyo arrimaha dagaalka oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan, laakiin caqabaadka haysta ee hubka iyo dhaqaaluhu ugu daran yihiin inay dowladdu ka taageerto, ilaan iyadaa dowladdii dhexe ahe. Waan arki doonaa waxyaabaha kama dambaysta ah ee kasoo baxa shirkaas. Halkan ayaan idinku soo gudbin doona. Waa mahadsanti.